Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka jira in Aadan Sunni weeraro qorsheysan ka fulinayo magaalooyin ka tirsan Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha wadaadkan khatarta badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay mid ka mida deegaanada ugu khatarta badan Soomaaliya. Xagee ayay deegaanadaasi ku yaaleen? Ujeedka socdaalkiisana waan idiin soo gudbin doonaa. Reer galbeedku cadaadiska ugu xooganaa ayay kusoo rogeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Hal xeer ayaana loo beegsanayaa wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha intaba. Ciidamada kacdoonka dadweynuhuna waxay la wareegeen deegaano horle oo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya. Xagee ayuu ku dambeeyay mooshinadii iska soo horjeeday ee laga waday gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaan Sacdiye Salaad, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka? Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe-na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna wadaadka dhowaan goosashada ugu tegay Al-Shabaabka koonfurta Soomaaliya ayaa qorsheynaya, sida la xaqiijiyey, in uu fuliyo weeraro argagixiso oo ka dhaca deegaanada Somaliland, isagoo weliba u muuqda in uu dib u bilaabayo aargoosi ka dhana xukuumadda Somaliland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in wadaadkan uu koonfurta Soomaaliya usoo galay sidii uu fulin lahaa weeraro dhiigu ku daato, islamarkaana uu ku beegsado magaalada Hargeysa xarumo ku yaala iyo sidoo kale goobo kale, iyadoo weliba laga walwalsan yahay in khatarta wadaadkan ay gaarsiisan tahay heer uu si toosa u abaabulo dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ka qarxa deegaanada Somaliland. Ila ka tirsan hay-adaha amniga Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa wadaadkan ku sugan deegaano ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya, kaasoo dhowaan baxsad ku tegay islamarkaana ka baxsaday gacanta hay-adaha ammaanka ee Somaliland. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliiska, waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa xarumo gaar ah oo ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo laga yaabo in wadaadkan uu beegsado. Waxa uu sheegay dhinaciisa in koonfurta Soomaaliya, marka laga soo tago gobolada waqooyi, ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo lagu fidinayo diinta Masiixiga, islamarkaana ay ka dambeeyaan xubno ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale shisheeye kala duwan oo ku sugan deegaanadaasi. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay tahay mid walwal gaara ku haysa, isagoo xaqiijiyey in uu ka xun yahay oo uu kasoo horjeedo. Waxay arrintani sidoo kale kusoo beegantay waqti adag oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo culus ka socdeen gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo u muuqda in ay yihiin kuwo lagu riiqday islamarkaana inta badan looga adkaaday ururkiisan, iyadoo weliba meelo badan looga qabsaday. Saraakiisha booliiska ayaa xaqiijiyey inay adkeeyeen ammaanka madaxtooyada iyo sidoo kale hoteelada ay ku sugan yihiin madaxda sarsare iyo kuwa xisbiyada. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in la adkeynayo ammaanka iskuulka lagu magacaabo Abaarso iyo sidoo kale Barwaaqo iyo meelo kale oo ka tirsan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegaya mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan dalka, iyadoo weliba la xaqiijiyay in tani ay tahay mid ka mid a booqashooyinkiisa ugu adkaa, kadib markii madaxweynuhu uu xaqiijiyey socdaalkiisii uu ku tegayay qeybo ka mid a gobolada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ayuu madaxweynuhu waxaa socdaalkiisa u weecinaya aagga Bakool iyo sidoo kale inuu booqasho ku tago aagaga ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalku ay iska kaashanayaan, iyadoo weliba xoogga la saarayo sidii loo mideyn lahaa awoodda ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aaday waqti adag, islamarkaana ay soo ifbaxayaan in ay jiraan shaqsiyaad kala duwan oo ku dhex jira ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaana xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan deegaanadii uu tagay ay ka goosteen odayaal dhowra, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii dagaalka wax ka abaabulayay. Waxaana yar aaminaada lagu tegi karo deegaanada qaarkood, maadaama khatartu ay tahay mid sareysa, islamarkaana kooxda dowladdu la dagaalamayso ay ku dhex darsan karto qof hubeysan ciidamada dadka deegaanka ah ee ku sugan aaggaasi.
Si walbaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya degmada Berdaale iyo sidoo kale deegaano kale oo aagaya dhaca, halkaas oo ugu tegaya ciidanka dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, iyadoo weliba booqashadiisana ay tahay mid uu ku xoojinayo kuna dhiirigelinayo in dadka iyo sidoo kale ciidamaduba ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ururada hubeysan. Waxaa cirka isku sii shareeraya cadaadiska ballaaran ee reer galbeedku ay ku hayaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bilowday kulamo gooni gooni ah oo ra-iisul wasaaraha ay la qaadanayaan xubno ka tirsan diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Tiina Intelmann, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa waxay la kulantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ku wargelisay in si deg dega loo dhaqangeliyo islamarkaana loo meelmariyo xeerka la xiriira badqabka haweenka. Waxaa sidoo kale qeybka kulamadaasi diblomaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo Mareykan ah iyo kuwo Carabeed oo qeyb ka ah dadaalada ay wadaan wadamada reer galbeedka iyo qaar badan oo kamida saaxiibadooda, kuwaasoo ku cadaadinaya xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay si deg dega u aqbasho meelmarinta iyo sidoo kale iyadoo aan weliba baarlamaanku ay ka doodayaan in la meelmariyo xeerka la xiriira dhinaca jinsiga ee ilaalinta badqabka, kaasoo ka hortagaya, sida la sheegay, arrimo badan oo dhibaatooyin ku ah dumarka iyo guud ahaan bulshada. Waxaase jira in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen xeerkaasi mid aan u qalmin dadka, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay ficilo qoomaluuda oo u baahan in dalka laga suuliyo. Guddoonkii hore ee baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa xeerkaani diiday, waxaana dib loogu dhigay sababo la xiriira in xilligaasi dalku uu gelaya marxalad kala guur, iyadoo weliba xilligan lagu soo beegay waqti adag oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala duwan, islamarkaana waxaa dalka ka bilowday guud ahaan hadalhayn weyn oo ay sameynayaan culummada Soomaaliyeed iyo dadka aqoonta u leh diinta Islaamka, iyadoo weliba lagu tilmaamay in tani ay tahay mid fadeexad weyn ku ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haysa dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa lagu wargeliyey sidoo kale in uu amar deg dega ku bixiyo in xeerka un si uun loo meelmariyo, islamarkaana baarlamaanka ay hortagaan xukuumadda Soomaaliya wasiiradeeda arrintaani ku shaqada leh. Ciidamada kacdoonka ka wada deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo kuwa deegaanka. Waxay la wareegeen ciidamada Jilable, Wargaxley iyo sidoo kale Qorax Madoobaad iyo deegaan lagu magacaabo Usley oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay xoreeyaan deegaanada kala duwan ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in howlgalladani ay yihiin kuwo guuleystay saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana si toosa ula wareegay gacan ku-haynta deegaano muhiima oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka, kuwaasoo xilligan ay ka socdaan howlgallo kala duwan. Ugu dambeyntiina, waxaa weli cirka isku sii shareeraya kala jiidashada ay baarlamaanka ku sameynayaan Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa Sacdiye Salaad, oo markaan u muuqda in ay kala hogaaminayaan mooshin diidayaasha iyo sidoo kale mooshinka xeerka jinsiga muranka ka dhashay, iyadoo weliba arrintu ay horey marka horeba u ahayd mid madmadowgeeda uu jiray una baahnayd in dhinacyadu ay si degdega xal waara ugu raadiyaan. Balse waxay sii adkaatay xaaladdu kadib markii ay Guddoomiye Sacdiye Salaad ay ku dhawaaqday inay magaalada Muqdisho iskaga tagayso haddii aana si degdega loo meel marin xeerka jinsiga, waxaana xaaladaasi ay abuurtay kacdoon siyaasadeed oo dhaba. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayaa ka socday Villa Hargeysa iyo qaar ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho. Xildhibaano badan ayaa ku shiday hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxa ayna taageero muujiyeen Sacdiye Salaad, iyagoo sheegay inay si gaadhab ah ay u garab taagan yihiin, difaacina doonaan kursigeeda. Waxaa sidoo kale ay u muuqataa haweeneydan inay taageero ka helayso Dalalka saaxiibada caalamka ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay ka go-an tahay inay garab istaagaan oo ay ku taageeraan meelmarinta xeerkan ay kaga dhegan tahay, islamarkaana ah mid muddo dheer muran uu ka taagnaa. Sidaa ay xogtu tilmaamayso, xildhibaanadan waxaa lagu wargeliyey in ay sii aruuriyaan xildhibaano kale, tiradana lasoo badiyo, islamarkaana goor dambe oo gelinka dambe oo beri ah ay yiraahdaan ama ay ku dhawaaqaan kulan deg deg ah oo la iskugu yimaado isla hoteel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo looga dhawaaqayo haddii guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sii wado dhaqdhaqaaqyadiisa diidmada ka dhanka ah kalsoonida guddoomiyaha, islamarkaana xildhibaanadu ay ku dhawaaqaan inay kalsoonida kala laabanayaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan xilligani xaalad adag marka la fiiriyo loolanka adag ee kala dhexeeya Finland Soomaaliya, maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Daawada nagu custa, subscribe saar channelka, follow garab, share garab page. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.